Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan, waa Cabdimajiid Cali Muuse oo idinle ku soo dhowaada barnaamij kaloo cusub oo aynu kaga warrami doono mid ka mid a dalalka dhaca qaaradda Eeshiya. Dal heerka uu faqriga ka gaadhay aysan Soomaaliya ka gaadhin, dal dagaaladii ugu badnaa ee taariikhda ay ka dhaceen, dal qarnigii aynu kasoo gudubnay oo qura ku waayay dagaal 100 bilyan dad ku dhow, dal Soomaaliya ay kaga horreysay xubinnimada Qaramada Midoobay, ayna qayb ka ahayd ololihii uu xubin kaga noqonayay ururkaas, maantana ah quwadda dunida dhaqaale ahaan iyo aqoon ahaanba hogaaminaysa. Shiinaha weeye. Shiinuhu waxa uu dhacaa bariga qaaradda Eeshiya. Waa dalka saddexaad ee ugu baaxadda weyn dunida. Keliya Kanada iyo Ruushka ayaa ka baaxad weyn. Waxa uu xuduud la wadaagaa 14 dal oo Eeshiya dhaca. Waa dalka xuduudaha ugu badan la wadaaga dal kale dunida, isaga oo la siman Ruushka. Waxa uu ka kooban yahay 22 gobol, afar maamul magaalo oo ay toos dowladdu u xukunto, afar ismaamul gobol oo qoomiyadaha laga tirada badan yahay ay leeyihiin, iyo laba maamul gobol oo iskood isku maamula, awood dheeriyana leh see dowladda dhexe hoostaga: Hong Kong iyo Macau. Tirada dadka ku nool Shiinaha maanta waa 1.4 bilyan, waana dalka ugu dadka badan dunida. Shantii qof ee dunida ku nool midkood waa Chinese. Muddo laga joogo maanta 70 sano ayuu Shiinuhu kala wareegay Hindiya booska koowaad ee tirada dadka. Ku dhowaad 90% bulshada waddanku waxay ka soo jeedeen qoomiyadda Han ama loo yaqaan Chinese. Waa qoomiyadda ugu ballaadhan dunida. Mao Zedong oo ahaa hogaamiye shuuciya ayaa aasaasay xisbiga shuuciga ah ee Shiinaha. Waxa uu dagaal la galay Jamhuuriyaddii Shiinaha ee dalka maamulaysay, isagoo ka adkaaday, waxayna u qaxeen jasiiradda Taiwan. Mao waxa uu ku dhawaaqay Jamhuuriyadda Dadka Shiinaha sanadkii 1949-kii, isagoo hogaamiyana uu noqday. Xilligaas Shiinaha dhibaatadii ugu darnayd baa ka jirtay: faqri, colaado, abaar, nidaam dowladeed oo aan dowladda ka jirin iyo aqoon la'aan. Ilaa laga soo gaadhay 1978-kii oo uu Shiinuhu qaatay nidaam dhaqaale oo wax badan ka bedelay noloshii dadka Shiinaha. Wakhtigaas 88% bulshada Shiinuhu waxay ahaayeen faqri. Waa dad kor u dhaafaya 800 oo milyan. Xilligaa ma jirin dal xiriir diblomaasiyadeed la lahaa Shiinaha, ma jirin dal ganacsi la wadaagay, oo waxa uu ahaa dal go'doonsan oo aysan cidna aqoonsanayn. Sanadadaasi ayuu Shiinuhu nidaamkiisa dhaqaale bedelay. Taasi waxay dhaxal siisay in dadka waddanku wax soo saar badan ay sameeyaan. Sanadkii 1971-kii ayay Qaramada Midoobay cod ku qaaday meesha lagaga saariyay Jamhuuriyaddii Shiinaha Taiwan, oo ay dunidu u aqoonsanayd xulafada lana lahayd galbeedka, matalaysana dhammaan dhulka Shiinaha, si loogu bedelo Jamhuuriyadda Dadka Shiinaha ama Shiinaha Weyn ee maanta. Kadib cadaadis badan oo kaga yimid Shiinaha Weyn, sanadkaasi ayuu Shiinuhu ka mid noqday Qaramada Midoobay, noqdayna xubin joogto ah oo Golaha Ammaanka ah, sidoo kalena yeeshay awoodda diidmada qayaxan ama loo yaqaano veto power. Sanadkii 1978-kii dhaqaalaha Shiinuhu waxa uu ahaa 150 bilyan, halka Maraykanku ahaa 2 trilyan. Dhaqaalaha dalku waxa uu ahaa mid aad u liita oo xitaa 20-ka dal ee ugu sarreeya kumuu jirin. Halkaas ayaa uu ka bilaabmay mucjisadii dhaqaale, aqooneed, horumarineed iyo awoodeed ee Shiinaha ka hillaacday. Shiinuhu waxa uu horumariyey wax soo saarkiisii gudaha iyo ganacsigii dibaddaba. Sanad walba 6% ayuu dhaqaalihiisu kordhayay. Waxa uu dhaafayay sanad kasta dal cusub oo ka dhaqaale horreeyay. Sanadkii 1995-kii dhaqaalaha Shiinuhu waxa uu soo gaadhay 730 bilyan, halka Maraykanku ahaa 7 trilyan, halka Jabaan ay ahayd xilligaas 5 trilyan.
Shiinuhu sannadkii 2001dii buu ku biiray Hay'adda Ganacsiga Adduunka, taasoo ka saaciday inuu dhaqaalihiisu sii horumariyo. Shiinuhu sannadkii 2010kii ayuu Jabaan kala baxshay booska labaad ee ugu dhaqaalaha badan dunida. 4 sano kadib, Shiinuhu waxa uu noqday dalka ugu dhaqaalaha badan dunida qaybta PPP-ga. Sidoo kale, Shiinuhu maanta waa dalka alaabta ugu badan dibadda u dhoofiya. 2.5 trilyan alaab kor u dhaafisa qiimo ahaan ayuu sanad walba dibadda u dhoofiyaa. Si la mid ah, waa dalka alaabta ugu badan la soo dega, 2.1 trilyan. Maanta dhaqaalaha Shiinuhu waa 15 trilyan, waana dalka labaad. Sida la rajaynayo, 5ta ilaa 6da sano ee soo socda ayuu kala wareegi doonaa Maraykanka dhaqaalaha dunida. Sannad walba 505 bilyan alaab lagu qiyaaso ayuu u dhoofiyaa Maraykanka, halka Midowga Yurub uu u dhoofiyo 316 bilyan alaab lagu qiyaaso. Dakhli sannadeedka soo gala dadkiisa maanta waa 19,000 oo doolar celcelis ahaan. 40 sano ka hor waxaa soo geli jiray qofka Chinese-ka ah $100 wax ka yar sannadkii. Xaddiga faqriga maanta Shiinuhu waxa uu ka hooseeya 0.4% ama 0.4%. Dad aad u yar ayaa la nool faqri, halka uu 1981kii ahaa 88% fuqaro dadkiisu. Dadka Shiinaha ee shaqeeya waxa ay kor u dhaafayaan 730 bilyan oo qof. Shaqo la'aantu waxay ka hooseysaa 4%.